Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaashanaga iyo saaxiibadii nagu xiran. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaashii saaxiibada inagu xiranow. Waxaa magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan uga socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay ku gadaaman cidda noqon doonta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha duulaanka xilka looga tuurayo Axmed Madoobe oo la sheegayo inuu ka bilowday Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaksiga sida weyn loo riixayo inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa Soomaaliya webiyadeeda oo la sheegayo in la sumeeyey, sunna lagu arkayo. Maxay yihiin isbedeladaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna, nagu biir daawada, adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Fadlan like garey muuqaalkan oo share garey daawade. Aynu ku bilowno. Loolanka adag shaksiga laga dhigi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqa ka socda Muqdisho. Ilo kala duwan ayaa laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliyana xaqiijiyey in lagu mashquulsan yahay cidda bedeli doonta Cumar Finishka ka arrimiya gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhegaystay wada tashiyaal la wadaageen la taliyaashiisa iyo saaxiibadiisa xisbiga, kuwaasi oo shakhsiyaad kala duwan ay kala wataan si loo magacaabo. Ilaa saddex ruux ayaa aada loo hadal hayaa in la magacaabi karo, taasi oo dad badan ay ku kala ogaan doonaan shaqada adag ee taalla Muqdisho, caasimadda dalka. Xogaha la helayo ayaa ku waramaya in Xasan Sheekh uu doonayo in mar kale xukunka ku soo celiyo laba shakhsi midkood, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sidoo kale saaxiibada Xasan Sheekh ayaa soo jeediyay in tiro badan oo qaarkood qurba joog ah dalku u yimid xilka guddoomiyaha gobolka siday u qaban lahaayeen. Wakhtiyada soo aadan ayaa lagu wadaa in la magacaabo maamulkan cusub ee gobolka. Waxyaabaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh lagu dhaliilaya ayaa ah inay weli kasii shaqaynayaan saaxiibadii Farmaajo. Caliyare, Basma Shaketi iyo duqa Muqdisho Firish ayaa si aan gambasho lahayn uga qayb qaadanayay ololihii dib u doorashada ee Farmaajo. Xogaha cusub ee aanu helin ayaa ku waramaya in mas-uuliyiintani ay u sii ogaadeen inaysan soo laaban doonin xilka ay hayaan, iyagoo abuurtay fursado ay ku maareeyaan noloshooda, sida dhaqaale xooggan oo ay meel dhigteen iyo ganacsi ay abuureen. Axmed Madoobe duulaan ayaa ku socda sida lagu waramayo, duulaankaasi oo la doonayo in kursiga looga tuuro. Yaa beddelaya haddaba haddii lagu guuleysto duulaankaas? Maalmihii dambe guux aad u ballaaran ayaa jiray oo ah in Villa Soomaaliya ka go'an tahay in nidaamka ka jira Jubbaland State inay beddesho oo qof cusub madaxweyne loo doorto. Taasi waxay ka dhigan tahay in duulaan kursiga lagu dhaafinayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu bilowday durba oo aad looga dareemaya Muqdisho iyo Nairobi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda ku sugan caasimadda Kenya, Nairobi. Jubbaland go'aankeeda ama galkeeda ee dowladda federaalka isaga ayaa gacanta loo geliyey, iyadoo la rumaysan yahay in Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad inaysan markaasi isku fiicneen waayihii dambe. Agaasima Mahad Salaad ayaa safiirka waa markaasi safarkiisa Nairobi waxaa qayb ka ah Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah sida la tilmaamay shakhsigay Villa Soomaaliya la rabto madaxweynaha Jubbaland in loo doorto oo bedeli doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Fartaag oo markasoo hoos shaqeeyey Madoobe ayaa ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana xusulduubkiisa ka taageeraya madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ku hareereysan, balse weli lama ogo in Madoobe uu ku qanci doono iyo sida loogu qancin doonaba in shirqool siyaasadeed Jubbaland uu gacantiisa kaga bixiyo. Bare Aadan Shire, Bare Hiiraale iyo Cabdirashiid Janan ayaa iyaguna Muqdisho ku sugan.
Kuwaasi oo dadaal ugu jira in iyaguna helaan fursad ballaaran oo ku aadan inay Jubbalanta cusub ka soo dhex muuqdaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankiisa wada dadaallo uu difaac siyaasadeed ku galayo si uu uga hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee kursiga uga tuurayo. Waxa uuna ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Horay Barre Hiiraale, Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa ku wada kulmay Muqdisho, taasi oo keentay in markii dib uu laabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland in lagu xayiro magaalada Kismaayo, dhaqdhaqaaqiisana la diido. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahaasi oo hal beel ka soo wada jeeda, gaar ahaan beesha Mareexaan, ayaa lafsad ahaantooda riixaya in ay markaasi qaataan kursigan, maadaama Axmed Madoobe uu teeramkii saddexaad uu fadhiyo kursigaasi ee nidaamka ama habdoorasheedka federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe oo aada ugu dhowaa Kenya ayaa la riixayaa in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan deegaanada maamulkaasi, inuu riixayo in si loo dhaqangeliyo heshiisyada Kenya in Kenya ay soo wareejiso galka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, si meesha looga saaro Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub ay u aragto caqabad ay wajihi karayaan maalmaha soo aadan. Webiga waa biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa sun lagu arkay. Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddel ku yimid midabka biyaha webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi, kaasi oo ka yimaada dhinaca waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow, oo wariyaasha kula hadlayay qarka webiga Shabeelle ayaa shaaca ka qaaday in biyaha webiga Shabeelle ay noqdeen kuwo madoobaad ah isla markaana qurmaya. Dhuubow ayaa sidoo kale xusay in biyaha uu keenay webiga ay yihiin kuwa sumaysan, wuxuuna tilmaamay in haatan ay wadaan baaris ku aadan falkaasi. Sidoo kale maamulayaasha ceelasha biyaha ayaa furay inay tubooyinka kala baxaan webiga si looga fogaado waxyeello ka dhalata biyahaasi sumaysan. Waxaa kaloo uu fariin u diray dadka shacabka ah oo ugu baaqay inaysan isticmaalin biyaha webiga inta lagu hubinayo ama ay iska beddelayaan biyaha madow oo uu keenay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne gobolkaasi Hiiraan. Weligay maanan arkin webiga oo biyo wada, biyo noocaan oo kale ah wada. Waan arki jiray isagoo wada biyo calow ah, isagoo eber ah iyo isagoo buuxa oo biyo baxa ah, balse weli maanan arkin biyo noocaan oo kale ah oo madow ah haddana uraya. Urtooda ayaan hadda ag taagnaan la'nahay, waana biyo sumaysan. Dowladda Itoobiya ayaa horey ugu sheegtay dadkeeda marka inta ay ka gudbayaan yaanan la isticmaalin, waa digniin. Waana ognahay in dadka Beledweyne 89% isticmaalaan biyaha webiga, ayuu yidhi Guddoomiye Cusmaan. Dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa ku tiirsan biyaha webiga Shabeelle ee mara gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo ay dad badan ay intifaacsadaan xagga nolosha iyo xagga markaasi beerahaba oo ay ku maareeyaan, halka dadyow kalena u isticmaalaan nolosha aasaasiga ah sida inay markaasi cabaan oo ay ceel ahaan u sameeyaan iyo in markaasi ay ku sameeyaan in ay u isticmaalaan daruuraadka kale ee nolosha. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu bir daawade, adiga oo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Haddii aad ku cusub tahay daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto oo aad subscribe inoo saarto, sidoo kalena gabeelka aad furato, adiga oo sidoo kalena leegareynaya muuqaalkan, sidoo kalena share gareynaya si la mid ah muuqaalada, warbixinada iyo dhacdooyin kale aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad la wadaagto saaxiibadaada wararkuwii ugu dambeeyay Soomaaliya aynu halkan kugu falanqeyno. Daawade, waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkayaga. Halkan waa Nuxurka Wararka.